Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini TV Abukar Bahamish, wantu kichilangalo wote malana niko nimina kukomezo salamu Samafale ya Jegs. Na lelo chiko la pili la jima saa 11 chiko isa wakati yamin na kodonani. Lelo ni ikopa ya Al Maftah ya iteto lelo wafanyizo hafla. Na isa uko menza wa namiwa kole sasura tako muntu Hamisi Damarota, inshallah takichambilo di sasura takishfahamisho ndiye inshallah wal mukatike ndiye takichiwisho inshallah igema.
Nigemele karka TV ya Abukar Bahamish, kinshukura ka kazi yani nshishilo karkanti amini. Na lelo yi waliko ikopa ya Almuftah teto karka goroni wafanyize hafla nkulu karka mini hata intaktuluka mara moyi hafla yao wafanyizo nanko chiko papo inshallah wa taala ine karka hafla iyo chiko sasura imalizo hafla na isa ni wakati yala kuja inshallah. Chinakwambila TV Abukar Bahamish inanrani mbele kila wakati ka kazi ya ishishilo inshallah.
Asante, inshallah, kushukura mara alfu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko na walali yitu maina matatu ndiye takichambilo karka TV Abukar Bahamish nani karka Samafale muntu isabe karka mpira ayartoi umo katike inshallah wa taala. Sodo walalkege TV Abukar Bahamish maanta farxadda sewa ilmaha Almaftah.
Wallaahi waan ku dhowahay TV Abuukar Baxamiisha. Waxaan leeyahay dadaal aad u weyn ay wadaan. Waa kuwa ugu horeeya degmada ka hirgala oo dadkoodana wax u qabta dhan walbaba, xagga isboortiska, xagga dadka oo dayacan.
Inshallah wa taala na isa uko menza witu maina matatu ndiye takichambilo ni karka ayartoi Almaftah inshallah. Lelo ni hafla ikopa yao wateto wafanyiza hafla yao nako tamkasa inshallah maina matatu waje.
Inshallah ina matatu viloa Muhammad Hassan Ali kainaye kuzilo kole wantu na iwa wamumvila madhabai goronkani ani amina wilo vilo andisha wantu wengi vile.
Inshallah nakaambila nakuonai leo maka uyu rajaino yani toto ikopa lelo mfanyize hafla mfanyize ruzino hafla za sura.
Mashallah, finale karka goronkani chenzele marane chenzelo chize kole mujitu ize kishkhadirila kwasi naktala ikopa, lakini safari hii si shtete ikopa mashallah wantu wote wo weno kwasi shtete ikopa na hafla ina kichinendelo mashallah lelo chiko karka hafla yasishfanyizo mashallah.
Asante muna TV Abukar Bahamish.
Oo ka mid ah raggii macnaha u dhaqaaqay inay dhigaan biroonigaasi si koobka loo qabto. Kusoo dhawow.
Ugu horeyntii, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midda labaad, xoogaa aad baan uga xumahay maadaama waalidiinteydii, macallimiinteydii, asxaabteydii aan hortooda aan soo istaagay. Middaasna raaligelinayaan ka bixinayaa. Midda labaad, degmada ugu muhiimsan, muhiimadda ugu weyn hadda waxay tahay inaan u hambaliyeeyo naadiga Almuftaax. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay dadaalkiina yaa meeshaa lagu ekeenin, kusii dara. Midda saddexaad, muddo 4 sano garoonkaasi banooni laguma ciyaarin, sababtoo ah barnaamij soo siyaaday oo meesha naga safaaqiday karin. Haddaan ka hadalno dhanka garoonka, meesha hadda waxaa noo hor fadhiyo waa kuwa degmada wax u soo qabtay, odayaashii, dhallinyaradii wax u soo qabtay. Waxaa codsi ahaan maantay guddoomiye maahi, laakiin waxaa ahay ciyaaryahan ka mid ah degmada. Waxaana codsi ciyaartooyda aan u wadaa waxay tahay almuhiim inaan ka hadalno oo ah maanta aniga banooni aadaan u jeclahay, laakiin banooniga waxaa u daayay rag saaxiibadeeda ah si ay u horumar u gaaraan. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaa hadalka ku soo gebgabaynayaa wax kale ma ahan in sida ugu dhaqsiyaha badan odayaasha caawa inay u fadhiistaan ama berito si guddoomiye loo doorto, waayo aniga wax uma qaban karin haddaan been la sheegin, sababtoo ah ninka wax u qabanayo waa anigoo kale. Maantay waa murmi karnaa, laakiin guddoomiye sax haddii la helo oo degmada wadi kara, waxaa meesha ka imaanaysa banooniga hadda la ciyaaraya banooni ka wanaagsan. Waxaa imaan kara hay-adooyin oo guddoomiyahaas loo keeni kara. Waxaa laga yaabaa hal bil kadib in bacaadka aan ku dheelin aan ku rafaadeyno. Maanta waxaa laga yaabaa anakoo caafimaad qabna inaan garoonkaas galno oo aan ka soo baxno anakoo wada dhaawaca. Marka waxaa laga yaabaa guddoomiye haddaa helno in garoonkaasi caws lagu bedelo si dadkeen oo dadka annaga naga mid ah ee horumar si u gaareen, waayo waxaa la yidhi dal walba waxaa dhisa dadkiisa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mar kale ku soo celinayaa Almuftaax, naadiga Almuftaax. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Naadiyaasha kalena waxaan leeyahay idinkana waa jiiftiina jiifka.
Sidoo kale waxaan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Saciid, asna ka mid ah khabiiriintii ragga xagga isboortiska. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan bahda isboortiga. Way salaamay dhammaan inta iga horeysa iyo inta iga dambeyso. Maasha Allah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad qaali ah ayaan haysanaa maanta ama fursad qaali ah. Maasha Allah, ma hadli kari wallahi, farxadda iga badan, sababtoo markaan arkay ciyaartooydii dhammaan ka bilaab Almuftaax ilaa Dayax ee isku imaaday, ay isjecel yihiin oo u jeediin, indhihiina ayaad u jeediin ciyaartooyda ka bilaab Dayax ilaa Bashiir ilaa meel Wadajir ilaa Balfaas, intooda isjecel yihiin. Labaad waxaan haddana farxad ii ah wiilka iyada da'da yaraa oo isku qabaqaabiyey koobkan weyn aad u jeediin, indhihiina ku aadiya. Waa kana isku abaabulay inuu isxilqaam uu ku dhiso ama uu ku dhigo garoonka, Najiib Maxamed Naani. Waxaan leeyahay mabruuk. Midda labaad waxaan mahad ku celinayaa macallinka weynaa Hamdiyo, asna waxaan leeyahay mabruuk. Midda saddexaad waxaan asagana tahniid u dirayaa saaxiibkayga qaaliga ah, garsooraheena weyn, Shaacir Gaab. Waxaan horta waa maqasheen Najiib wuxuu ku hadlay ereyada ugu fiican ama ugu munaasabsan. Hadal marka yaa gedigedi loo hadlay, dagoolka dhan ayaa isu keenna meeshaan, wixii bannaanka la dhigay hal la kala leexdo. Marka annaga waxaan jeclaan lahayn inaan doorano, aniga ma aha, kooxaha idinka idin jirtaa abaabula. Anaga diyaaraan nahay inaan idin shaqeyno, diyaar waxaan nahay inaan idin saacidno, diyaar waxaan nahay inaan garabkiina taagnaano. Ciddii la doorto diyaar ayaan nahay, heel iyo hoob. Sida hadda Najiib aan diyaar u noqonay inaan garabkiisa taagnaano, kooxaha gudoomiyihii lasoo doortayna waxaan nahay diyaar, daaqadaha un yaa laga soo gelin. Ahey, way maqasheen malaamad, insha Allah.
Dadka halkan fadhiyaan, macallimiinteena hore iyo odayaalka, waalidiinteena iyo asxaabteena, dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad ay dhigatay tiimka Almuftaax, ay ku guulaysatay koobkan weyn aad u jeedaan. Almuftaax waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa in aysan ka jiifanin, ay isdhihin kooba qaadeen ee isdhiga, inaysan dhihin, dadaalkooda hore inay u sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa in badan inaan wadno, aan horumarino degmada, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, nishukura koa iso kwa ileze isa koa langu mbele ilezile Almuftah wazele wastezo kopa ya wote tunasisa mesha ikopa. Masha Allah, jiru tamatisha insha Allah. Isa afana kwa vila wajikatore utazinami mpira kurankani Qadar Jamal Muhammad, Qadar Jamal, Hamza Muhammad Bazi, Muhammad Maalim, Said Ibrahim, Hamza Muhammad Abdi.
ورحمة الله وبركاته. Aisi wana wa Almuftah mara tano kumile finali mara sita watatu. Isi wana wa kuisa nango. Chiko katika barnamij hii ya Almuftah. Hawapendi kulata, sharti watete kopa. Nakamulani yani ila latani mpira nao hawapendi. Ila wanasutafuta mikopa yao kuzida. Nyo imewanzize na baadaye sasa wanataraja kwao watani. Assalamu alaikum.
Hamza Mohamed Abdi. Chiko katika hafla ya Almuftah, chiko lelo, inshallah. Iko kopa ya shteto hafla jinafanyo. Mikopa mingi jivushilo katika dronini uzila. Bari ishtiwe juhudi kwasi kopa ikhlala shtete. Ama mujiru shpenda nango safari ya mara kesa kwasi. China langu nango kopa ya pili kwasi. China langu kwasi china khlala. Ama mujiru shpenda, inshallah.
Soo dhawaada.
Hagi istaagade.
Abu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gari ikopa sina kukushoa na namui wafanyize hafla lelo Almaftah kakula jawabu, mashallah. Langala bulsho iko, mashallah, sina kona disa sura ikopa ya wateto si lelo muntu wajima wafanyilize ruzao hafla ni wantu wanakupendano washikameno. Almaftah wanakudadalata takwambirani dadalatani lazima muntu mui wao ndiye wakona ndiye udadala tondu zaza dadalatani dadalatani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.